Marka waxaa dhahay yani naagta way kaa horeysay, gabadha way kaa horeysay, caruurna way u dhashay, haddana waa xaamilo. Maxaa dhahay, ii sheeg, marka horena adi madaxaaga magaalada aaga baxday, haddana maadaama adigii heshiisiiso isla saas ma fahamtid?
Markaan wiilkaas, okay, waxaas markay is guursateen, waa isguursateen, markaa meeqa sanaa wada joogteen?
Adite 3 sano dhantaa maleyna haddayna ka badneen. Adii hal wiil, wiilkii markaa dhalay gabadhaan walacay, gabadhii waxaan walacay wiilkii kaloo sanad iyo xoogoo ii dhalan aan gabadha walaceeda yeeshtay bas. Marka walaciyaaba horta sheekada xaraada kaa dabageeya dee. Naagtaa imaata casho u kariya, warka dhageysada horta, warkasaa laga daran yihiin.
Maadaa casho kariyey?
Ma fahanti? Naagtiisaa garow ka imaataan ku dhahan casho u kariyey, or dhargasho.
Haye. Ama Gabadhii sun siis.
Or dhargasho. Malcaamadana aad socon ya.
Haye, casho noocee karisay?
Haa. Naagtiisa imaatay aan ku dhahay oo soo socotay, garow ka soo socotay. Hee, haa, gurigay imaatay, yani baabuuray soo fuushay, garow ka imaatay.
Haye.
Gurigeedii aan kusoo dhaweynayay, fahan.
Haye, waa ku fahmay si fiican. Cashadii casho noocee u karisay?
Markaasaa cashaadii waxaa u kariyey baasta makarooni iyo adduun iyo suugo iyo qudaara iyo wax walba u sameeyey, adduun keeg iyo wax walba. Adiga waa faraxsanaa markay imaanaysay, waa soo dhaweeyey si qurux badan, guriga usii kala kiciyey, qolkay seexanaysa ayadii odageeda uunsiga ugu shiday.
De walaale, waa maseer badanahay iyo
Baasta makaroni aan ku dhahay iyo suugadeeda iyo babaay iyo qari iyo adduun usoo iibiyey. Maxaa dhahay, xabadoo doorshaa u duway.
May, suldaamada dhegeyso, suldaamada
Qolkeeda iyada deganeedina waa usoo carfiya ku dhahay, uunsiga adduunka ugu soo shiday.
Suldaamada dhegeyso, dhegeyso.
Fahad.
Ani waxaan sheekada iguma socoto because adi waxaad ti naag maseerley ahay. Naagtii see usoo dhaweysay adoo waxaasoo dhan, adoo naag maseerley ah oo nimankii maseer aad u furtay aawadiis aawo tagtay, see waxaas noogu samaysay gabadhaas?
Halo. Dhegeysanaysa horta, sugna hadalka dhegeysanoo. Walaa wax xaqiiqa ku sheegaya, hadalka dhegeyso, qoraashada. Qoraashada hadalka iga sug horta.
Haye.
Hadalka iga sug horta.
Haye.
Hadalka iga sug horta, kuu dhameey.
Ilaa hadda maseer kugu jira adiga internetkaaga maseer ku jira, waan ku maqlayaa, ku soco.
Ee aan kaa dabageey, aamus. Way imaatay gabadhii.
Haye.
Hadday imaatay waa soo dhaweeyey, way casheeyeen. Ma maqlaysaa horta?
Haa, si fiican.
Yaa.
Waa ku maqlayaa, si fiican buu ku maqlaa.
Adiga markaa soo dhaweeyey ee imaatay habeenkii, marka wuxuu rabay inuu ayada u hoydu rabay, moogtahay, uu gurigeeda uu qolkeeda inuu seexdo rabay, moogtahay.
Haye, waxaa jadiisu u xiiseeya. Haye, adaa kala kaxeeyeyba. Haye, bu ku soco.
Qolkeeda inuu u hoydu rabaa, moogtahay, ile gabadha cusub caawa gaari soo degtay.
Haa.
Yaa.
Haye.
Markaasaa laba fiila iskee markii uu yacni rabay inuu hoydo waa si waxay tiri, ani waa seexday, tiri, habeen wanaagsan, anagoo banaanka ku wada cabeynayno. Markaasaa dhahay hayaan dhahay, way baxda ayada, way hooyay, qolkeeda iska gashay. Asagana qolkaygu soo galay, wuxuu damcay inuu ani imac salaameeyo, uu agtiis u hoydo, uu go'aan ku gaaray.
Haye.
Ma fahanti?
Si fiican.
Marka uu go'aan ku gaaray inuu hoydo, naagtiisa cawada imaato uu u hoydo uu go'aan ku gaaray. Markaasuu ani ii yimaado, wuxuu dhahay waa hooyanaye, macsalaame, albaabka si fiican u soo xiro, inta ani taaganay albaabka soo xiro.
Haye.
Maanaha ugu leedahan ku albaabka soo xiro, gurigaaga waa kaaga tagayaa dhahay, boorsayda soo
Haye.
Ma isqabteen markaas?
Haa, way isqabene. Haye.
Ani waxay leedahay
Haa.
albaabka xoog usoo xiro, hadda waa ogayaa inuu hooyanayo, anigana waaba ku talagalay inuu hoydo.
Haye.
Boorsadeeda soo jiitay, bas waaya dha, bas hooyo ama iska dhaf, aday kuu tala, gurigaaga waa kaaga baxay ani.
Markaasuu miirkaaga kuu soo degay.
Markaasuu dhahay mawaalan tahay. Markaas igu soo dhacay, markaas igu soo dhidhiimay, inta kale caadi iska habi.
Haye.
Markaasna ani walaca ahay.
Sheekadaadi waa xarootay, filinka adiga diyaar u noqotay waa xarootay. Wallahi naagta naag nool waaye. Haye, ani wax badan bay soo aragtay. Haye.
Markaasaa waa ani markaas walaca ahay, 3 biloodaa ku jiraa, ayadana 4 bilooday ku jirtaa, oo markay dhuumanaysa ayadana walac iska eeday. May, ayada 5 bilood ku jirtaa ama 6 bil, 3 bilooda iga horeysay. Anigana markaas 3 bilood ahay, iyadana 6 bilood waa xaamilo, ma fahanti?
Haye.
Markaasaa waxaan dhahay, anigaan dhahay, walaalo, haddaa i dhahdayaa dhahay waa hooynaya, albaabkaaga soo xira, haddaa i dhahda iska baxaan dhahay, aniga guriga hooyaday aabay waa aqaanaa aan ku dhahay. Marka horene hooyaday aabay ada dartaa ii kaa soo buriyaan dhahay, haddana waa baxayaan dhahay, iigaan ku noqonayo, waa cid ii dhaanta male adduunka.
Haye.
Waa gartay.
Sidii waxaan go'aan ku gaaray inaa guriga hooyaday aabahay aadaa go'aan ku gaaray oo iska baxabo. Boorsadeeda soo jiitay, boorsadii igula dhegay. Wuxuu yidhi, "Ma bixaysid? Ma waalan tahay? Maxaa dhahay, macquul ma aha inaa baxdid." Mayaa dhahay, waa baxayaa dhahay, way iga go'an tahay dhahay inaa baxo. Oohin iyo diifa isku daribo yaab. Naagta Dhawada cashar karsi oohin isku dartibo.
Haye. Waa reer ugu talagashay Inay qastee. Haye.
Waa baxaa, waa baxayaa dhahay.
Haye.
Ma ugu talagelin walaahi bilaa, daacada iga aheeday ma i qaaday, ma sheegi karo. Markaas waxaan waa baxa. Markaas wuxuu leeyahay, naahoy cadowga iyo wuxuu igu sasabaa cadowgaaga kugu farxaayo. Waxaa lagu dhahaa naagta markay imaatay naagta kale gurigaa laga soo saaray, naahoy joog. Maya dha, wax walba halay dhaho, wax walba halay dhaho, inaa baxalay jirta cabada wax iga gala male caanaha qasakaan ilmaha way iska daadiyeen isku celcel yaa. Marka waxaan dhahay ani waxba igama gelinaa dhaa, wixii la rabaa lay dhahaa waa baxaa, inaa baxalay jirta. Waana ooynaya, ciil intaas ay go'an nafta in lii qalo aan ka jeclaan lahaybo ciilka i haayo.
Haye.
Marka waxaan dhahay ana waa baxaan dhahay, waxba igama gelinaa dhahay, adi naagtaada waa ku imaatay, anigana waa baxaa, so ima dhihinaan ku dhahay albaabka soo xiro, ani basa iga tahay. Marka wuxuu yidhi, adile miidhihinoo yidhi, maxaa dhahay, cawada reerkaaga ma jirtaa dhahan. Wax aan ku dhahay male, wax aan ku dhahay malahan, ani waa inafsanaysaa.
Waa gartay.
Markaas waxaa dhacday saa u oynay oo labada gacmood iiga hay, labada gacmood hadduu isii daayo waa ordi lahay, albaabkaa ka bixi lahay, xataa dharkeyga waa ka tagi lahay, alaabteyda shay ma qaateenbo.
Haye, alla maseerku xumaa.
Ma fahan?
Haye, sax, si fiican, si fiican.
Markaas ani asagoo saas isku ahaysana tii intay imaatay caano soo qastay ee albaabka nagu soo garaacday, gow gow gow. Markaasaan dhahay, maxaa rabtaa? Say tiri, caanaha nii wadaaye, hoo caanahan caba. Sacaanihii markii albaabka kasii baxday waan daadiyey asoo arkay.
Oo adiga marka Naagta adi waaba neceb tahayba naagta adi.
Alla ilaahow dhacab rabbiyo. May, ma nacbani walaale, marka horeba habiya ahay, ma aqaana, anaaba heshiisiiyey soo laabashaday soo laabanaysa iyo wax dhan anaa ka dambeeyey. Ani ma aqaana walaahi wixii qaldan, wax unbaa igu dhacay, wiifleeba dhahaybo, maskaxda ay kala wareertaybo, ilaa markii hore uu jini maseera iska qabay.
Gabadhaas yay ahayd marka Iyadana yay ahayd?
Habeenkii oo dhan.
Soomaali weyn yay ka ahayd?
Wiilkeena, wiilka aniga dhalay la qodataa, ayadana wacdaan Cismaan waa. Ma fahanti?
Wada cajiib ahaba tihiin be.
Yaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Laba naagood oo cajiib ahaba tihiin oo caano isku keenkeenaya, cunto isku karkarinaya.
Oo soo sasabta.
Guriga Guriga isku goblaaya ka waran, sax.
Aamus. See tiraa baa?
Manaag.
Waa shidantiidin bay ku tiri, waa shidantiidin bay ku tiri.
Marka Aniga gabadha ani hore iskuma aqoonin dee, markaan wiilka dhalaya ninkana magaca qabiil la wadaagaan maba is yaqaanaan
Sheekadan hal qof u daaya gabadha ha ka qaado. Hal qof.
Haye.
Dhegeysanaya.
Sax, ku soco, ku soco.
Markaasaa waxaa dhacday habeenkii oo dhan labada gacmood ilaahay waxaan dhahay, walaalo waa baxayaa dhahay, aniga waan hooyanaa, waan ooyey, ciil ay qabtay, waan baroortay, dhulkan isku garaacay. Markaas wuxuu dhahay, wax walba haddii la sheego dhahay, ma bixis, cadowgaaga kuu farxaya. Waxaa lagu dhahaa naagta kale markay imaatay aa guriga lagaa soo saaraa lagu dhahaa, gabarey gurigaaga joog. Ma joogayaa dhaha, haddii wax walba lay dhahayaan wax iga gale male, inaa baxalay jirtaa. Ani caawa habeenkii dhan si uu ii ilaalinayay, uu ii ilaalinayay, uu labada gacmood ii hayay, intuu daalay uu joodar yar intuu soo qaatay qolkii aan ku jirnay, intuu albaabka hoos ka soo xiray, qolka hortiisuu seexday. Ilaahay aniga iyo boorsadiina waaga isku kaaya bariisa ugu kor jiifay, asagana albaabka hortiisuu jiiftay. Shanqartii yeerto wuxuu u malayaa inaan bucay uusa fadhiisanaa ku markuu aniga arko uu seexana leerka sidoo noogu shiday.
Oo habeenkaas Adigana maada raaxaysan, naagta kalena may raaxaysan.
Anigana boorsadii habeenkiisa waagii bariyay.
Habeenkaas adigana maada raaxaysan.
Yaaba.
Naagtiina may raaxaysan, ninkiina muu raaxaysan. Maxaa reek waa maxaa, bismillaahi. Haye.
Ma jirtaan ku dhahay waxaas waa wala hurdo la'aana nagu wada dhacday, asaga waa biyo waaya, anigana boorsadii gacanta ku hayaa waa inaan dhaqaaqaa rabaa.
Haye, habeenkii dambe ma siisay markaa? Habeenkii dambe ma siisay markaa iyada xilligeeda?
Ma isaga ayaa habeenka dambe la soo gaaray, waaga markuu bariyey waa igu soo kala alisaydi anoo jiifo ciil ahaa ii imaatay. Asagiina xataa shaqada muu aadin oo wuxuu ka baxay, wuxuu ka baqay subaxii intuu shaqada ku maqan yahay uu kasii cabsaday inaa gurigu eber ugu yimaado. Inaa kala sii walaale waxa haysid ma lahane. Us iga aamusay, kala sii ilmaha waxay rabaan, maxay ka qaldan? Markaasaa waxaa dhacday adi maalinta dhan wuu jiifi.
Anigana ciila ahay, xoogo waa isiira dejiyey, maskaxda way yara degtay. Ayadii martida aheedaaba quraacdii soo karisay, qolkay nooga keentay, quraacdii noo keentay, sharaabay noo soo qastay. Aniga gafuurkaa taagayaa, Ilaah og xaaladeed. Iyadan waxay umalaysaa nabad inay jirto, daacad waaye buu iska soo adeegtay, quraacdii noo keentay, iska soo fadhiisatay bas. Sidii marka adi habeenkii dambe markii lasoo gaaray, casirkii markay ahayd, oo suuqa aaday, wuu baxay, dhalinyaro uu iska raacay. Markaasaa anigana xoogoo waa isiira dejiyey. Waxaan istaahila, waad qaldan tahay, qaladaa samaynaysaa, saan camal ma wanaagsana, ceeb waay. Xoogoo inaan qaldanahayna waa isiira ogaaday, ma fahmi? Marka waxaa dhahay, yacni naagta way kaa horeysay, gabadha way kaa horeysay, caruurna way u dhashay, haddana waa xaamilo. Maxaa dhahay, ii sheeg, marka horena adi madaxa magaalada aaga baxday, haddana maadaama adigii heshiisiiso, islaax ka shaqaysay oo ninkii naagta isfuri lahaayeen aa heshiisiisa, haddana maxaa ku keentay inaa yacni sidaa inaa u dhaqanto, stress aa isku furtid? Istaal waa qaldanta. Haddii hadda gar lagu dhigto oo odayaal ay yimaadaan xataa, yacni adaa qaldanaanaye, isqabo. Waan cudubilaystay, salaadan tugtay, gebigayga shoodaan qaaday, waan waalan gaaray. Salaada tugtay, salaadii cishe markaan tugtay, maqrib tugtay. Xilligii dambe markay saanba u arkan indhuxumo darteed, maqribka albaabka soo xirtay.
Waxaad diidan tahay ninkii
Maqrib meesha lagu adamay, albaabka wuu ii xirnay, haa.
Shaashada garaaca, asxaabi, 200 ku tuura bal. Haye.
Albaabkaa soo xirtay. Markaa albaabka soo xirtay, waxaa sameeyey, waa iska seexday. Asana wuxuu yimaaday saqdhax, wixii muu niman kale aaga sheekeynaya, muu dhahay, ma aqaan saaxiibadiis, war xaal qasaas ay u dhacday, muu u baxay inuu dhaho. Adi saq dhuxuu yimaaday. Saqdii dhex markuu yimaaday, albaabkuu soo garaacay, iyadaa ka furtay. Waa maqlooya, ma soo jeedo, hurdaba ma ii qabanayso, indha adag, hurdadii waa iga haaday. Hadda maqribkiyaa seexday, hurdaba ma ii heesaba, Ilaahay murtiis. Yaab, bismillahi raxmaan raxiim, waa yaab, dhinac walba isku rogo oo sharaabo fitamiina cabi, maba hurdooyibo.
Haye.
Acuudu billah. Waa soo albaabka shanqarti soo yeerto, kudub waa soo taagana, meesha hurdi lahayaa.
Isagii u malaysaa.
Asagaa u maleeya. Wuu yimaaday, waxaa iska dhigay naag hurdaysa, iska dhigay khatar. Guriga iyadoo qolka uu galay, ma aqaan waxay soo sheegayeen. Maxaa dhahay, waxaa soo waxaa lagu soo isaga waxay kusoo tashteen malaa. Wuxuu dhahaa, maya, naagta way waalan tahay, ma fiyooba. Aan maxaa dhahay, walaalay, ayadaa la seexana cawadana. Aan adiga wuxuu ku dhimi sheegi kara dabcan. Wuxuu dhahaa, malayna adaan ku jeclahay, saan waaye. Adiga wuxuu kusoo dhiray, ani ma sheegi kara. Horta cabaaru qolka kula jiray, isla markii wuu soo baxay.
Sug sug sug.
Albaabkeeda soo garaacay.
Cabaar maxaa ka wadaa?
Waxaas dhan waa la
Cabaar maxaa ka wadaa? Ma 20 minut baa ka wadaa? Ma saacad buu qofka kula jiray?
Wax yar. Maya, in yar aday laba kelmad soo dhaho bas uu ku jiray qolkeeda. Wax badan uu ku jiray.
Ma hubtaa?
Adi wixii sheegay.
Amay ka badneed? Amay ka badneed?
Walaahi bilaa beenkuuma sheegayo. Owlaad xalaala haystaan ku dhahay, shan awlaad oo xalaala haystaan. Waa tii casarkaa lagu tugtaa meedkooda.
Haye, ku Calashaan waxaa ka wadaa
Hal kelmad oo beena walaahi makuu sheegay.
Wax may sameynin baa ka wadaa?
Ayada albaabka ya.
Wax may sameyn habeenkaas ka wadaa? Habeenkii labaadna wax may sameynin?
May, waxba may sameynin, way wada hadlaayeen.
Ma nuxdooda maqlaysa? Hadalka maqlaysa?
Habeenkii labaad waa taa kaaga sheekeeyey sidii laisku korfadhiyay waagi beri.
Nuxdooda? May, horta hadalkuma maqlaysa?
Waa maqlaayay, albaabkay ka furtay.
Maqlaysa?
Hadalkooda waa maqlay. Adi yacni de wixii wax la sameeyay meene, qof yacni la dhahay kale albaabkaaga soo xiro, suu ani marka hore dhahaya camal, albaabka soo xiro, waan hooyday. Habeenka hore anisa imuu dhihin intuu qolkayga soo gala wax maa la sameeyey, may dheh.
Dee ma ogi, adan baa ii sheegay.
Waa may samaa.
Hay. Ma ogi, hay.
Marka wuxuu dhaha wuu tegey, ani waxay soo sheegeen ani ma aqaani. Wuu soo baxay, wuxuu soo qaatay adiga jaajaradiisa iyo mobiladiisa soo qaatay, qolkayguu soo galay. Wuxuu dhahay iga furu dhahay. Ani naag hurdaysa iska dhigay. Markaa naag hurdaysa iska dhigay, waan ka furay. Markii dambe xoogo albaabku dhegeystay, kadib waan ka furay. Markaa ka furay oo wuxuu dhahay yacni wuu soo seexday. Markaas waxaan ku dhahay, walaalow, iska hoyaan ku dhahay, aniga waan fiicanahay. Sa intuu farxay, ilaa naagtiis wuu u xiisay oo malaynaya, intuu farxay, ilaahay ka cabso hadda, ama iqayaantaale, ilaahay ka cabso, ama idaba martaa, ama idaba martaa, ama idaba martaa, isdaayile, ama idaba martaa oo hadhow markaan baxo aan qolka u hoyda ama lee baxdaa, hadda xaafadeyna aadaa.
Haye.
Igraan bislaanimiya bislaanimiya ya ma dhow. Marka wuxuu dhahay ha iqyaanuu dhahay, ilaahay ka cabso, shaydaanka iska markaasaan ku dhahay, aan salaadaa tugtaa ku dhahay, maskaxdeedana way fadhisaa, maskaxdeeda joogtaa kuleeyahaan dha, iska hooyo walaalow, waxba qolkan aa usu hoyin, xaafadda qolkaa kale iskaaga hooyo, caadina iska dhig, anna makaa xumiyaan kuri, wallaahi inaana bixaynin. Markaas wuu i dhaariyey, kitaab jaamacuu soo qabtay, kitaabaa liigu dhaariyey inaan bixaynin wax walboo dhaco. Kitaabuu gacanta ii geliy, wuxuu dhahay kitaabkan waa ku rogmanaysaa haddii aad dhaqaaqdid oo aad baxdid, iga ballanqaad inaan bixaynin. Balan waaya dhahay, maxay way adag tahay. Markaasuu waayahay oo dhahay, adig meesha isku macsalaameynay.
Wuu iska hoyday. Ayadan wuxuu umalaynaysa inuu qolkeyga seexanayo umalaynaysa.
Maca salaamada maxaa ka wada marka adiga u kaadi, maca salaamada maxaa ka wada marka?
Sidii uu ku hoyday anigana saa marna
Adigina wax maada helin habeenkii? Naagtii u qoslaysa, waxbay heshay habeenkii.
Ani
Marka ma miyuu iska baxay isagoonan
Walaahi wax ma helin, walaahi bilahi may.
Xagga xitaa kuma siinin?
May, waxba ma sameeyey.
Shumis waxtaan ma dhicin?
Hab wuu isiiyey waa walaali macaani, waa lisduwaya mana dhaafta afaarahaas.
May, wixii ku duubay iyaga u taalaaye.
Afaaro kale kule.
Ha.
Mayo, yacni koley shumis wuu jiray, laakiin wax kale ma jirin, ma fahanti? Wax kale ma jirin, laakiin hab iyo shumis waxyaabahaas way jireen dee.
Ninkii
Laba qofood oo baroor diiqaysa waa iska fahmi kartaa.
Wallahi ma haye.
Laba qof oo baroor diiqaysa waa iska taqaanaa. Marka adi sidii ku hoyday soo dhahay khiyaana, Ilaahay ka baq waaya dhaa balana wuu hoyday. Sidii xaafadiisa ku aaday, laba jeer oo kale albaabka ugu soo garaacay: "Ma fiican tahay? Maxaan kuu keenaa? Maxaa u baahan tahay? Maxaa kaa maqan?" Maya dhaa wax Ilaahay haddaad taqaan idhaaf.
Ma sugbal ma habeenkii dhexdeeda laba jeer baa kugu soo garaacay habeenkii dhexdeeda?
Laba jeer albaabka ugu soo garaacay habeenkii dhexdeeda. Wuxuu dhahay: "Maxaa kaa maqan?
Ninku waa qaldan yahay naagta kale.
Wax ma u baahan tahay? Suuq lagaa keenaa." Markaas ani markaas walaca ahay.
Hay. Wuuna sameeyay.
Xoogaa walaca ahay markii hore ayada ee maqneed.
Ha.
Maxaa tira baa?
May, ku soco. Laba jeer baa kugu soo garaacay habeenkii soo dhexe?
Quraashada maxaa dhahay?
Laba jeer baa kugu soo garaacay miya?
Haa, yacni ani walaca ahay, qof walaca ahay. Wiilka hadda oo u dhalaa curidkiisa walacay. Marka dambe aan jirtay xili dambe inaa wax iska aan dhaho: "Walaalo, waxaasaa rabaa." Marka saas darteeda uu sameynaya, wax kale ma jiraan. Nin hoyday oo ambabaxo reerkiisa u hoyday uu ahay.
Walaa maasha Allah baa kiiskan. Haye, ku soco. Ku soco, ku soco.
Reer qoroyo walaale.
Maraysaa, ku soco. Marka adiga ninkan markuu tegay dhegeyso, dhegeyso.
Yeerin hadda doono wuxuu dhahay cunugiis adiga hore muu dhalin Hore u wadatay maka bixi karay.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Ma wax ma wata, dhegeyso. Sida cadan ku wareysanayaa. Habeenkii waa ismacasalaameyseen, wuu baxay, qolkiisa kaluu galay. Adiga sirtaas ka saarneed habeenkii oo dhan, ilaahan kugu dhaashay, mise marbaa qolka ag marta?
May, qolkayga ma kasoo bixin, laakiin waa xanaaqsanay, saa u xanaaqsanay ya.
suuliga ma Marna suuniga ma aadin?
May, suuli ma aadin, meel aa aadin.
Sirtii uu kaaga tegay waagu kugu baryay.
May, ma bixin guriga. May, horta waa xanaaqsanaay oo ciil wuu i haayay, laakiin suuli iyo banaan ma soo bixin. Waxaan ka cabsaday in lii dhaho anakana waardiyeynaysaa, in lii dhaha ka cabsaday. Dabcan haddaan suuli rabi xitaa waa ka xishooday inaan soo aado.
Salaad subax ma u kicisay?
Ma fahanta leen.
Salaad subaxii ma u kicisay?
Maya, ani ma kicinin. Ani habeenkii dhan saa usoo jeedi. Subaxii waagi markuu baryi rabi yaaba seexdiba. Ani waagi meeshuu ku baryay war maba u hayay. Waagi markuu baryi rabi aan soo kacay kadibaa.
Oo salaad subaxii umaad kicin Naagta mud. Salaad subaxii markaad tukanaysay umaad kicin miya?
Aniga maya, ani salaad subaxii waagi markuu baryi yaaba seexdibo. Maxaa i daba dhiga walaali macaani? Waardiye ma ahay, waardiye.
Ha, mee waa salaada waajib, waa lasku kiciyaa, dhib male salaada. Haye.
Maya, maxaa ayakaa iskicin karaan? Maxaa ilaah.
Marka ninkii subaxdii markuu naagtii kasoo arkacay uu soo qubaystay, maku imaada qolka kugu soo laabtay miya?
Kicin, afaarihiisa ma marin. Haa, wuu ii yimaaday. Wuxuu igu dhahay: "Xalisay ku seexata nabad iyo kheyr." Inaa xanaaqsana wuu iska dareensanaay. Kadibna adi maxaa dhahay, wuxuu i dhahay soo baxuu dhahay aan wada quraacanay anoo qolka iisoo saaray tiyo quraac diyaarisay, isla quraacanay.
Isaga ma weydiisan
Ani waaba iska ogay, maxaa weydiinaa? Madax xanuun maa rabaa, ma weydiinin, ma weydiinin. Laakiin beeloo waaye. Asaa wuxuu igu dhahay: "Ana wallaahi oo bilaa oo tala inaa wax sameyn," laakiin ani ma aaminin midaas.
Oo miyaa weydiisay waxay sameeyeen?
Waxaan dhahay may, anigu wuxuu dhahay nabad ma ku seexatay? Markaasaa dhahay: "Maxaa kaa galay?" Aa dhahay, haddaan nabad ku seexday iyo haddii kale adiga maxaa kaa qusay? Ada xal ma raaxaysanayno aan dhahay, maxaa kaa maqnay?
Haye.
Yaa.
Haye, meme gabar hoos joogtan u yeerayay.
Hoos ii xamalin karo hadal.
Gabadhaana u yeeraya. Haye.
Waxaan dhahay, wuxuu yiri, macnaha wuxuu dhahay, fiiri, xal nabad ma ku seexano? Markaasaa dhahay, warka ku xumeeyey. Waxaan dhahay: "Adi maxaa kaa galay?" Aa dhahay, haddaan nabad u seexday haddii kale adi maxaa kaa qusay? Adi xal dhan ma raaxaysanayno, dabcan yacni ma raaxaysanayno, naagtaasoo kulmay joogin.
Ha.
Sheekada waa iga horreysa. Qureysha manaag laga qabay ag seexata.
Haa, naag lala qabay guri wada joogeenoo habeenkii.
Labadooda yaa weynaa marka?
Maxaa ani afaarey?
Tii kalaa weyneede.
Ku soco marka, inaa lilaahi What?
Hay. Ah, dee qadkii oo ku dhigay oo qadka xataa laftigiisa maseersan.
Kuwiimandad ha waa ku salaam boqorad.
Salaanta naga daaya, salaanta naga daaya, sheeko fiican baa noo socotay, dhegeyso.
Ku soco khadka ku dhegay. Allah, sheekadu macaan badanaa.
Kaa galay afaarey ka baxay.
Oo
Baad ku tiri haa khadkaaga.
Gaabay, maxaa kugu dhacay? Ma lagu wacay?
Kolka naga daaya.
Marka Aniga waxay siinaysay ma rabtiin inay iga xaraabaystiin hartiin ay dhaafa shukaansiga iga tirsinaa iska noolahay.
Maya. Wallaahi bilaahi Soomaaliya waxaa u baahan tahay Inaa dhegeyso.
Fahamtay igu dirna. Saaxiibada ay igu dirna, walaalayaal, saaxiibada ay igu dirna.
Sheekada noo wad, ma sheekada noo wadee aan fahmnay.
Ayagaa meel sheegaan, cid kale meel uguma sheeg.
Mama, anaga hadda kadib anaga hadda noo joogtaa.
Marka baa waagiga beri adi anoo hay mar walba soo qabanaysan asxaabtiin inaan ka tirsanaada ma rabtiin.
Ma fahamtay? Lina.
Waa maxaa ugu tirsanaan Maxaa ugu tirsanaan?
Ha qof waa ka tirsanaanaysaa.
Tiimkiina.
Tiimka saana baad ugu dhex jirtaa.
Tiimkiina haddaa igu soo dhaweynaysa Sheekooyin badan ahayaa weliba.
Sheekada ku soco. Tiimka waaba ku dhex jirta, waaba dhex degan tahaybe, waaba qofka ugu fiicnaa, laa ilaaha ila Allah.
Oo daacad ah tahay, daacad haddana.
Waaba qofka ugu fiicnaayo, daacad aba ee adaaba wax la qaadan, waaba adaaba ugu muhiimsanba.
Marka marka waxaa kusoo laabataa
Aad
Sheekada ku soco.
Horta Horta ninkii uu kuu dhaartay wuxuu ku dhahay ninkii uu kuu dhaartay wuxuu ku dhahay naani waxaas ma jirto, xalay waxba ma sameyn, naagtii waan iska agseexday buu ku dhahay.
Qorashada wad sheekada.
Haye.
Haa, waxaas igu sheekeeyey, laakiin ani ma aaminin oo ku dari kartaa hataa. Ani ma aaminin, laakiin waxaas uu iga dhaadhiciyey, uu iga dhaadhiciyey, uu iga buuxiyey.
Haye.
Ma fahamti?
Sax.
Berigii dambaa markaas adigu waagi markuu beriyey, adigu anoo gafuurka taagayo isoo kaxiyey, ayadaa quraacda sii karisay. Marka waa wada quraacanay, sidii hal meel ku wada quraacanay. Ani laakiin waa xanaaqsanay maalintii oo dhan, waa xanaaqsanay. Habeenkii dambena anaaba liisoo hoydi maaho. Marka habeenkaas wixii ka dambeeyey ma jirin yacni qurubqurubta iyo
Marka fiiri, ma habeen Marka ma habeen habeen baa kala laheedeen miya mise isbuuc baa kala laheedeen, sidee?
Haa, habeen.
Mataqaanaa sidee habeen hee?
Yacni maalintaas wixii ka dambeeyey qof kasta habeenkiisa ahayd.
Marka heshiiskaas yaa sameeyey? Ma ininkaa ogolaaday intuu nila fariistay miyuu dhahay habeen habeen bayna siinayaa, mise isagaa heshiiskaas go-aankaas isagaa gaaray?
Fahamtay? Mayna, asaga ma dhihin.
Ee.
Walaahi ani habeenkii hore markii oo sidii ay sheekada ku dhacday, habeenkii dambena ay saas ku dhacday, habeenkii kale intoo saddexaadna anuu iisoo hoyday. Oo markii dambe nolosheen intay aan isla nooleenbo habeen habeenkaasaa naloo kala hooyan jiray. Mara ayada waxay tiri laba laba habeen ha laga dhigo, laba habeenna ayada u hooyo, laba habeen ana iisoo hooyo. Anna waxaa dhahay laba habeen dhanmaba iga maqnaan kartid aan dhahay, halka habeenaaba dhib ku qabaa.
Naag nool xoleyda dhacsanaysa, walahi waa naag nool.
Maanta adkaatay waa. Laakiin su'aal karaa.
Laba habeen dhan in iga maqnaa dhahay, inaan isqabno iyo in kala shakiyaaba iga galaya dhahay aniga.
Dhegeyso.
Mandada codka kor u qaad, qadkeeda culus ma ku maqlaysaa?
Habeenkii intaan la gaarin, maalintii soo giimamkayga ma sii xadi karo, yaa ilaalinaa?
Ma maalintii uu maqan yahay, dee shaqu ku maqan yahay ku tiri, habeenkii mu ninkan soo hoydaa maqribkii.
Maalinta shaquu aadi jiray asi inta badana, maalinta jimcaha bas oo guriga joogay. Maalinta jimcahana jimcana ayada kusoo beegmaysa, jimcana aniga kusoo beegmaysa.
Maalin oo dhan ma maqlaana, maalintii oo dhan ma maqlaana fiidka xitaa.
Haa Dee suu subaxdii u baxo, maqribkii uu imaan jiray ku tiri.
Marmaraa bilaa camal aa dhici jirtay, marmaraa bilaa camal dhici jirtay. Marmarka ee bilaa camalka dhacdane, maalina dee gurigaygu seexan jiray, maalina gurigeedu seexan jiray. Horta sidiisaba nin oo yacni isdaba marmarka waagi hore kuma fiicneen, laakiin wuxuu samey jiray labadooda markay isdagaalaana isku dhacaan, madax jab uu iyada uu ku madax jibinayo, gurigayga 15 habeen, 18 habeen, bil uu seexan jiray marmarka qaarkood. Ayaga isdagaashan markuu saas sameynaya, laakiin ani marka isdagaashana waxaas ma samayn jiray, waayo aniga maseerkeygu xadka uu dhaafibo. Suuqa markuu jiro telefoonaa ka daba diri jiray, waxaan dhihi jiray soo soco waryaa, hadda soo hoy, maxaa suuqa ka heesaa? Wuxuu dhihi jiray ani maxaa iga koontarooshaa walaalay, maxaa ii ilaalisaa? Ani anoo naag qaba i guurstay, ani waxba igama gelinaa dhahay naagtaada iyo afaaraha, waxba igama gelinaa dhahay. Ayada hadday ku daysatay ee ku dhahday naagaha soo shukaanso, soo guurso, hadday kuugu dhahday ani kuma dhahaayey, saan lay kuu daba soconaa ilaa i qayaamo.
Yaa.
Ma fahamtay?
Wallahi sheekadaas.
Yaa.
Wallahi haddana ku imandada waxay kulada naag masaal badan baan ahay bay kulada, naagtiina way ag degant.
Marka
Naagna
Haye.
Nin naagtiisana waa guursatay.
Haa, waaba qadada iyo quraacdaa laisku kala dhaafayaaba. Naagtii xalay naagtii xalay si fiican loola soo seexday, subaxdii quraac bay karinaysaa, ma fahamtay? Weliba tii kale u karinaysaa, ma fahamtay?
At least waa fariid, xaqeeday dhacsana at least yaa ku soco.
Haa, wallahi bila naaga nool waay. Caawo ninkaas Anuu ila seexday. Marka britol, I feel bad for you, moogtahay, xalay lagulama seexanin, quraac fiican baa lagu karinaya.
Laakiin waxaan la yaabanaa waxaan aan habeenkii la xadi karin, maalintii waxba laga xadi karin. Ku soco.
Maya.
Maalintii galabtii
Maalintii uu maqan yahay uu simay dee. Sheekada waa habeenkii uu ninka habeen buu jecel yahay.
Galabtii ma tuuratid?
Ma la xadi karaa habeenkii Soomaaliya?
Dee ninka nin habeen, nin maalina maaha de ninku waa nin habeen, sheekada habeenkunbuu u baxdaa.
Haa, may guraashada galabtii markuu soo hoydo, shaqada ka imaada, ma tuurato?
Maalintii.
Maalintii.
Ah, maya, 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 maya.
Maalinta
Ninka jalalkiisa ha ka haleynay, ninka habeen buu tuurtaay. Haye, ninka laba naagood buu qabaa, energy dhan buu u baahan yahay. Alla, maxay caana u badiyeen laakiin.
Maalintii marka maalintii ma lays helaa?
Mayo.
Maya, maalintii laysma helo. Haye.
Maalintii yacni wuu maqnaan jiray.
Maya, maya, markuu soo caroodo 15 beri joogo maxaa?
Dee caradii baa iyadu kusoo carooday, shaqadii kusoo carooday.
Maalinta markuu shaqo jirin, haa, alla baay.
Aa, maalintii markuu shaqo jir sheekadu waa socotaa. Maya, maya, qurayshada maalintii waa la wadi karaa, ninkii lala yahay.
Marka yacni shaqo la'aan ee jirtay.
Weerun guraash waa la wadi karaa waxa, laakiin waxay ku tiri ma haya.
Ninkiyaa maqan, ninkiyaa maqan. Alla.
Hal ilaahay kuwii madada aamus.
Laa, kuwii madada inaga aamus, sheekada naga qasine.
Nin dhintay oo labada dhinacba laga lisay.
Kuwii madada inaga aamus, kuwii madada naga geliya bal.
Waa nin nool. Maasha socoto. Anigu sheekada waa
Ciyaarta naga dhaaf noo baay, fiiri.
Haye, kuwii madad waa iyada laftigeeda way raadinaysaa.
Maalintii ku dhahay.
Raadinaysaa, ku soco. Waa naga kaa maseersan, aday hadda kaa maseersan tahay, ku soco.
Yaabina doob dareen baa dilay, doob dareen baa dilay waaye.
Maalintii maalin fur, maalin fur, or dhar soo gasho, habaraan ku baraa, soo gasho, habaryaraashaan ku baraa, or dhar soo gasho.
Dhashay gabadha kale maxay u dhashay?
Asaga maalmuhu shaqo lahayn, laba caruur oo iyada waxay u dhashay markii ani isas guursanaya labay haysay. Da'dii saddexaad markay dhalaysayna waa isla dhalnay, iyo da'dii afraad waa isla dhalnay. Marka horena labay haystay.
Oo ninka waa nimceysta wallaahi. Na ninka waa nin loo soo duceeyey. Haye.
Waa isla dhalnay. Markii ani lii guursaday waxay dhashay wiilay dhashay 3 bilood oo ee naga horeysay. 3 bilood markii iyada dhashay umusha kasoo baxday, anna waa dhalay 3 bilood kabacdi wiilaa dhalay.
Maasha Allah, haye.
Ma ka saaraysa marka umusha, ma ka saaraysa markay dhasho, ma caawinaysa cuntada adaa karinaya miya iyo dharka?
Haa, ayada umusha waan ka saaray, maasha Allah, ayada umusha waan ka saaray. Marka waxaan ka saaray ilmihii, waxaan ka saaray wiil iyo wiilkaan ka saaray aan isla dhalnay. Anigana wiilkayga markaa dhalayay guriga hooyaday ku dhalay, guriga hooyaday usoo wareegay ani. Ayada uma lagama saarin, laakiin ana waan ka saaray.
Hooyadii kaama saarin. Ah.
Ayada haa, ani guriga ma ku dhalin, macnaha anigu hooyo reer hooya.
Adi Hooyadaaba aad adi hooyadaa.
Reer hooya haddii hooyadii hadda magaalada isla degannahay.
Okay.
Haa, meel yar haddii laii qabto waa sii socdaaba. Marka ayadana hooyada magaalada uma joogin, dadna magaalada uma joogin, ayada asabisaa magaalada dad u joogi. Saas darteed aan
Markaa dhashay soo booqata, ayadoo soo booqata muxuu imaada?
Haa, way ii imaatay, maasha Allah, way ii timaaday. Hadiyada iyo waxaasna way ii keentay. Maxaa dhahay, markaas dee wixii qofka calooshiisa ku jira Ilaaha og, laakiin waxay iska dhigaysa qof fiican oo yacni daacada. Marka way ii timaaday, ani markaa wiilka dhalay guriga hooyada iigu timaaday oo isoo booqatay, alaabay noo keentay. Markaas kadibna ani 40kii markaa ka baxay gurigayga u wareegay. Markaa gurigayga u wareegayna sidii aan u wada nooleynay, ani iyada hal maalina iska xirno, isdilni, moogtahay, aan dadka iska dhumin.
Haye, la ilaaha ila Allah, ku soco.
Adi iyada ma isdilay oo magacan ba isku qaadeen?
Waxaa ka cabsanaya
Hoosaaba u daran be.
Fiirsanooyin meeshan dadka reer Buuhoodle iska xirna ma aqaani inay fiirsanooyin aan ka cabsanaa reer Buuhoodle maan.
Ma kuma taaban karaa, aniga kuu joogne, ku soco.
Waxaa dhacday
Ya.
Aan cidaa ka cabsada male, wallaahi bilaa aabaha dagaalkan lay dhahay, laakiin waxaan ka cabsanaa in meelahaas lagu
Maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen markaa isdishiin?
Horta gurigii aan isla deganin hooyaday macaan aa isku dhaweyni, guri aan hooyada isku dhownahay u ahaa. Waraa batay, saan waa laba naagoo isla qabaa, hal guri isla degeen, baq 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 baq, naagihii xaafadda wararay bilaabeen in anigana lii sheekeeya, ayadana loo sheekeyn.
Xaasidiintii baa idinku kacay. Ku soco, waa xaasidiin kuwaas. Ku soco.
Haa, waxaa la dhahay ayadana waxaa lagu dhahay, naayaa see u yeeshaa la dhahay in naag lagula guursado, weliba gurigaaga lagu keeno, maa dhahdid naayaa naagtan aan iga ha layga saara, maa dhahdid?
Haye, Xalima geediido waa bilaabatay. Idinka naago geedihiin oo hawshooda
Haa, warkoodii ay bilaabeen.
Kuwaas anaa kuwa
Hawshoodii ay bilaabeen, ma fahamtid?
Shaashada loo boqol gaarsiiya. Maxaa khaldan asxaabay? Shaashada 200 gaarsiiya.
Anigana
Almar commentiga xidhaya. Hay, ku soco.
Life goolkana qarxi.
Yaa.
Haa, ku socdo shaashada hama 200 gaarsiiya.
Anigana
Naagaha
Haye, ku soco.
Anigana
Soomaalida waa naagaha adduunka ugu qaali ugu xaasisan Qureyshoy. Haye, ku wana raaxaysaa Lagamana raaxaysan karo.
Haa, weliba markuu maseer soo galo. Haa.
Meel bay calool dhiila taagaysaa. Ku soco.
Haa, haye.
Marka anigana intii la yimaado ah waxaa laleeyahay naayaa, ninka hadduu ku guursaday muu guri gaara ku dejisto, muxuu naagtiisa baaweynta kaala doonayaa, guri banaanka ii karay ku dhahay naag ninka. Ayadana markii dambe asigu madaxa xanuunay, maalin walba si warle loogu qabsanay, anna aan war ugu qabsanay, ayadana ay war ugu qabsanaysay. Wuxuu yidhi xaafadan baa ka guuraya dhahay, mar dambena laguma arkaya. Maalintii dambe anakoo ogeen oo war ii waaye u heynin oo iska fafadhino oo intuu iskaroogo keenay, horta baabuur yaroo keenay, wuxuu dhahay soo bax, waxaan isoo tusaa, maxaa dhacay, maxaan isoo tusay, anaa ugu dhahay isoo raaca, dhar soo gashta, soo bax. Haye waaya, dhikac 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 waa dabagalnay guri oo magaalada ka baxsan oo Ilaahay ogyahay xaaladiis, oo naagihii jareerta warka badnaay iyo macalkubii jileecda ahaayeenoo dariska noola ahaayeen ay imaan karin dee lacagta baawarfuulkan ay xanuun ku tahay.
Ninku fariidsana.
Guri kaama
Karanaya wallahi waa fariid weeyaan. War shaashada garaaca.
War maan waaba maankii saxda ahaa wey.
Meel cidla ah buu geystay. Boosooyinka. Ku soco.
Magaaladuu naga bixiyey walaalay, bismillaahi raxmaan raxiim, magaaladuu naga bixiyey. Hooyaday iska soo fiiri jiray, markaa laba tilaabo soo qaada hooyada iskaga imaanaya. Wuxuuna dejiyey Ilaahay meeluu ogyahay oo bini aadanba degneen oo dabeesha iyo geeda iyo guryo waaweyn oo aan is arkaynin de oo wada gembis ah. Haddii gurigaas laisku dhex baqtiinaya xataa kan kalema maqlaayo, waa guryo gembis oo cidlo ah, waa midba.
Afkiina dheera idin dejiya, isaga idinma dejina. Ku soco.
Waxaa u dhexeeya wadooyin waaweyn ah guryaha u dhexeeyo.
Sax. Shaashada garaaca inii furay, haye.
Meeshaan maxay tahay? Gurigaana nii soo dejinooyaa guriga isagana shan qolo ahay. Wuxuu dhahay laba qolna adaa degaysa, laba qolna heblaa degaysa, qolka kaleentine wiilal asla shaqayn jireen oo ay saaxiibo ahayeen oo Xamar iyo meelahaas ka yimaadeen. Wuxuu yidhi qolkaasna wiilashaa seexanaya inuu dhahay, kirada ayaga iska dhiibaayeen. Idinkana labadan qol iyo labadan qol aa kala degayseen. Marka qolka wuxuu lahay hal qolaa suuli lahay, marka qolkii suuli lahay, marka reerka guriga iskale waa reer oo Dhulbahanto oo dibadaha degan waaye. Marka reerkiina dibadaha degnaayeen, gabadhana reerkooda la joogtay. Guriga dhan waa la kireeyey, fadhigii iyo jeefkii iyo wixii dhan waxaa laiskugu xareeyey qolka oo suuliga la maarta hurdada aa laiskugu xareeyey.
Sax, alaabtoodii, sax.
Markaas waxaa iska soo jaray, haa, waxaa iska soo jaray, waxaan dhahay anigaan dhahay qolkan suuliga leh aan rabaa ayaa dhahay.
Shaashada garaaca.
Ayadana waxay tiri qolkaan. Marka reerka waxay dhaheen marka guriga lay kireynayo, waxay dhaheen alaabta waa niiga bixinaynaa maalinta aad soo degtaan. Waa gureynaa oo qolka waa nii banaynaynaa. Ma fahanti?
Sax.
Ani waxaan dhahay qolka soo alaabta igama banaynayo, haa, ana qolkaan rabaa. Iyadana waxay tiri waa rabaa, ana waxaan dhahay waa rabaa. Waa isku qabsanay qolkii. Reerkii intuu u tago yiri alaabtiina ay ka baxsanine ani igu jirto, kiradana iyo gooye.
Waa ninku aqli badana, maasha Allah.
Nin tamaam ninka.
Maasha Allah. War ninka waa ku haystaa niyow yaa.
Haye. Shaashada garaaca dee 200 gaarsiiya.
Reerkiisba nagu diru yiri.
Haye.
Alaabta biyaan laga saarin uu yiri, ani igu jirnaata qolkiina. Lacagta kiradana iga reeba walaalayaalow. Labadii naag isku qabsadan qolkan saas ani ahaado.
Haye.
Yaab le danta aan u kalifta kuwii kale inaan kala degno, kuwii kale aan kala degnay. Ani iyada qolalka aan qolka iyada ee degtay oo hurdada u ahaa iyo qolka aniga hurdada ii ahaa waxaa u dhexeeyay hal qol oo xafiis ahayo isna iska xirnay aa noo dhexeeyey.
Hal qol baa in dhexeeya, haye.
Haa, marka iyadana laba qolaa degneed, ana laba qolaa degnay bas. Sidii adiga guriga ku wada degnay, haddana xaafadii markaa isla qabsanay oo xoogoo aa degneeni oo wax badan adi aan degnay. Markaas waa xaafadda ani aan umusha oo wiilka markaan dhali doono aan guriga hooyaday aadaya. Marka xaafadaas waaye. Kadib aniga hooyada iyo xaafadooda kusoo umulay. Markaa umusha kasoo noqday, waxaa ugu soo noqday naagtan oo lasii bedelay oo yacni la yiri naayaa difaac gal, dhexda xiro, dagaalka ugu dambeeya gal, naagta meel saar.
Haye.
Ka fahatay?
Sax.
Intii aa maqnaayaa lasii shiday, intii aa maqnaayaa lagasii shaqeey macnaha naagihii xaafadda, afartii xaafadaha war bilaabeen haddana naagta waa lasii bedelay.
Commentiga maxaa u xirtay Quraashada?
Anigu waa imaaday.
Sax. Abu shaashada garaaca daa cabaar.
Commentiga maxaa u xirtay?
Qadkaa xumaa. Shaashada garaaca daa, haye.
Ah, maya De maya, please uf.
2 minutes, 2 minutes aa u hadhay Cabdi. 2 minutes aa u hadhay. Haye.
Eh.
2 minutes 200 ku gaarsiin Cabdi.
Markaasaa waxaa dhacday adiga maxaa dhahay ii sheeg, waxaa la dhahay marka ani imaaday way soo dhaweysay, si qurux badan ay soo dhaweysay, laakiin caloosha qofka dadka
Life goolkaasna qurxiyo. Haye, wada adi sheekadaada abaa.
Marka sidii ayaan ku imaaday, markaa imaaday oo xoogoo dhowr bilood aan joogay oo cunugii aan dhalay oo ii jiray meelaha 8 bil, 4 bil May 6 bil meelahaas, 7 bil ada markuu ii jiro, may 7 bil maba gaarin amalayna, adi 5 bil meelahaas la iska dha. Markuu cunugii ii gaaray, adiga gabadhii uqdad lee qabtay, anina sidii hore iska ahay, habiya u ahay, uqdad lee qabtay, qof lasoo shiday inay tahaan ka gartay, naagaa isla dagaalsanay inay la saaxiibtay. Bas markii dambe maalin maalmaha kamid ah, ayadoo ay jimco tahay, anigana aan iska hurdaayey, maalintaasna ayadu tooko u ahay, jimcaha ay aheeday. Saas darteed ani hurdada barkintaa dheereystay, ilaan tooka liimaha moogtahay, jikana ma layga rabo, cunto karisna ma layga rabo. Markaasna ani iyadu cuntada hal meel aan ku wada karsan jirnay. Maalin ayadaa kari jirtay, maalin anaa kari jiray. Maalintuu ayada u yahayna ayadaa kari jirtay, maalintaas oo dhan cuntada ayadaa kari jirtay. Anigana maalintuu tooka ii yahay dabka anaa geli jiray. Bas sidii adi waxaa dhacday, naagtan waxaa la dhahay, markii dambe aan guriga imaaday, maalina marka jimce ahayd, dabka ayadaa ku jirto, cuntada waxaas ka karinaysay. Kadib baa waxaa dhacday anoo hurdo oo intaa barqadii intaa qadeeya iska seexday, asagana wuu qayilaayay, qolka fadhiga ku jiray. Markaasaa waxaa dhacday wiil yara iyada dhashay iyo ayada dab ayagoo jikada oo ku wada jiraan, wiilkayga intay la qabtay qaanto ama midi, midihaa midi intii dabka la geliyey wiilkayga lagu dhajiyey dhab. Wiil oo ani hore u dhalo, hore labadii ciyaala hore u watay, macnaha mid kamid ah.
Haye, oo yaa ku dhajinaya?
Ayada iyo wiilkeeda oo jikada ku wada jiraan yaa.
Yaa ku dhajiyay markaa?
Dee fiiri horta, ani hadda jikada hadaa ku jiro oo cunto karinooyo, marka wiilka aabihiisa usoo dirsa badeecadii waxaasuu ku cabi jiray, wuxuu yidhi dabka iisoo qaadi u dhahay orda. Labadii wiilna waxay isku qabsadeen girgirihi dabka lagu qaadaya isku qabsadeen, ma fahanti?
Ah.
Marka jikada dhexdiisa la isku haystaa, jikadiina ayadaa ku jirto. Marka hadda aniga matalan, marka hadda aan hooyo ah, aan jiko ku jiro oo laba ciyaal ay is haystaan ee midi dab ku jiro laisku dagaalayo, ilaahan kuugu dhaariyay, ma ka qabanay mase isku fiirsanay?
Ma waa ka qabanaysaa dee.
Adi wiilkayga waa la gubay, waxaa lagu dhajiyey dab weyn oo Ilaahay og yahaa gacanta lagu dhajiyey. Ayada iyo wiilkeedaana gubeen. Aniga waxaan aaminsanahay oo ilaa iyo hadda aan aaminsanahay inay ayada midida wiilkeeda u dhiibtay, tiri ku dhaji. Ani saa aaminsanahay waaye. Bes ani maba ogibo, anoo hurdayo cunuga ii yimaaday. Horta intuu ani ii imaanin wuxuu u tagay ninka ani ii qabi, ilmahana ninka iska ilmo jecel u ahaay. Markaas wuxuu yidhi, "Aabow, wuu igubay," uu yidhi, "wiilkaaga wuu igubay, Salmaan wuu igubay." Markaasuu qayqayliyey, wuxuu ku dhahay, "Naayahay, maxaa ciyaalka isgubayin maxaa ugu fiirsata?" U dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Markaasay tiri, "Aniga ma arkaynay," dhahday, "ani waxaas dhan ma ogi, waa hurdooyaa bas, waa ismaba lii sheegin." Cunugeygana wuu ii sheegay, anigana wuu oynayay, waa aamusan, hooy iska aamusaa dhahay. Yacni ma fiirnin meesha dabka aaga yaalo iyo waxaas, dhag uma dhigin. Waxaan dhahay, dad waaweynaa guriga soo jeedeen oo joogeene, maxaa lagugu dhuftay iyo maxaa kugu dhacay, yaa ku dila haddaa dhahayd, yacni xumaan kale inaysa dhalinina macnaha ka cabsaday, waa iska aamus bas. Sidaa waagu ku baryay. Habeenkii kale anuu ii ahay, waa wada socday. Waagaa baryay, ninka wuu iga shaqatay, wuu baxay. Anaa reerka cuntada u karinayay, anoo qolkayga haddana kala hagaajisanayo oo hool haysta iisoo gashay, fiiriya. Waxay tiri cunugaanay tiri, cunugeyga intay gacanta kasoo qabatay ee waxay dhahday, "Cunugan fiiri oo guban, ma ogid miyaa istaahil Cumare?" Markaas waxaan dhahay, "Ari cunugeyga yaa gubiyaa?" dhahay, "Gubniina maku ogiyaa?" dhahay. Gacanta soo qabata, ayadii aba tusaysabo, waa kanay tiri, "Cunugan dab weynaa ku yaala, fiiri." Waa naxay, cunuga muddo Ilaahay ogyaha lagu dejiyey. Markaasaa dhahay, "Waxba kama ogiyaa," dhahay. Shal markuu ooynayana waa maqlaay, anigana ma ogeynaa dhahay in la gubay, waana iska aamus. Markaasay tiri, "Cunugan meesha biyaa galay, waana la gubay, asaa isgubiyay," tiri. "Ismaa isgubiyaa?" dhahay. Haa. Ayadii taagana waxaan dhahay, "Hooyo Mascuudow, yaa dabkan kugu dhejiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaa igu dhejiyey," uu yidhi, "Salmaan igu dhejiyey." Wiilka ayada dhashay uu sheegay, wiilkan wuu ka wen yahay wiilkayga. Wiilkeeda waqtigaas waa 8 jir, anigana keyga waa 4 jir ama 5 jir, meelahaas u dhexeeya. Markaasaa waxaa dhahay, "Yaa kugu dhejiyey? Yaa kugu dhejiyaa?" dhah, "Hooyo, dabkaa." Markaasuu.